Baad Xasan Cabdilaahi Samatar waa hooyo Soomaaliyeed oo degan magaalada Buuhoodle, waxayna bulshada Islaamka ka codsatay in laga soo caawiyo sidii dhakhtar dibadeed ama dalka ay ugu heli lahayd wiil yar oo dhashay oo ku xanuunsanaya muddo fara badan, islamarkaana ay u weeday wax dhaqaale ah oo dalka dibadiisa ama gudihiisa ay uga qaado. Waxay sheegtay inay ahaayeen qoys reer guuraaya, islamarkaana xoolihii ay ka dhammaadeen, haatana xaaladooda kale ay aada u adag tahay, islamarkaana carruurta kale ay hayso maalintii ay wax cunaan marna ay waayaan. Waana tan iyadoo baaq u dirtay bulshada Islaamka.
Xasan Cabdilaahi Samatar waxaa igu xanuunsanayaa, walaalayaal, wiilkaa yar, wuxuuna igu xanuunsanayay muddo sanad iyo 8 bilood ah buu jiraa. Ma fadhiisto, ma hadaaqo, ma hadlo, waxba. Wuuna oohin aad u fara badanna wuu leeyahay. Intaas muslimiinta, walaalahayga muslimka ah, wixii ummadda Nebi Maxamed, waxaan doonayaa inay iga soo caawiso. Xanuunka wiilku markuu 3 bilood jiray ayuu kusoo booday. Marka dee ilaa iyo maalintii xinaaska xitaa waa ka go'ay. Waxalaale waxaan waa baraylis. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, wixii ummadda Nebi Maxamed, inay iga caawiso ilmaha, dhakhtar waxaan ku geeyo. Gamcihiisa iyo lugihiisa iyo gamcihiisu waa kuwa kor u kala bixi maayaan, waa la kojiyey iyo lagu huba isrogi maayo, waa baraylasaa u jiifa. Waxaan doonayaa ummadda Nebi Maxamed, wixii islaam dubna xalay inay iga soo caawiso.
Ka waran dhaqaalihiisa?
Dhaqaalamay, anagu dhaqaale ma lihin. Aqal kiraa oo $15 aan ku jirno, jiingadoo dumaysa oo nalagu garaaco habeen walba. Adigu adduunku waa iska saa weeyaan, marna waa la helaa wax la cuno, marna waa la waayaa. Hadday doonaan laba laba cashay qabaanba. Caruurtu waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay hooy ay degaan. Waxbarasho ma dhigtaan, guriga ii tuban yihiin. Waa isaga iyo afar kale, afartaba guriga ii joogaan, afartaba way ka waaweyn yihiin. Wax allaale waxay bartaan ma jirto, guriga ii joogaan. Dawaka nolosheedu waa iska maqdaa marirgaanka. Waxaa marra waanu helnaa waxaan cuno, marra waanu weynaa. Dadka waxaan leeyahay in layga caawiyo ilmaha, layga caawiyo horta ilmahaas badnaan, ilmahaasa aad iigu liita aan habeenkii laga jiibsan. Aabahood tuulooyinkaas iska aadaayo, dhulka camal lama hayo, mana shaqeeyo. Nin camal hayo shaqeeyo maaha oo dee adigu isxilqaamo waxa shaqeeyo camal aada. Waa raggaa maanta jooga meelaha dhidhiiba. Xaaladayda kale way adag tahay, isagana noogu sii adag. Mar baanu weynaa oo mateedna caanaboodhu cabbaa, caanaboodhahaas waa loo waaya hadduu doono, marba isbuuc loo waayaa.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.